Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka 12aad ee kala fadhigii toddobaad, kaasoo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen 156 mudane ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo dib u codeynta hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale, iyo qaybinta warbixinta akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka, sharciga LR 36 ee 1975-kii. Intii kulanka uu socday, mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod u qaaday hindis sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka oo ay diyaarisay wasaaradda maaliyadda, waxaana ogolaaday 154 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale golaha shacabka ayaa marsiiyey akhrinta koowaad hindis sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale oo ay soo diyaarisay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, waxaana warbixinta golaha u aqriyay wasiir dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Cusmaan Naastaro. Maadaama uu hindisahaasi maray akhrinta koowaad, dood rasmi ah laguma furin, balse xildhibaano ayaa weydiiyey su-aalo ku saabsan waafaqsanaantiisa shareecada Islaamka iyo dastuurka, saameynta uu ku yeelan karo miisaaniyadda qaranka iyo muhiimadiisa guud ee bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta saddexaad sharciyeed kadib weegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka si ay u daraaseeyaan ka hortaga inta aan loo gudbin akhrinta xigta. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshax xumada kale uu muhiim weyn u leeyahay bulshada Soomaalida, islamarkaana uu ka mid yahay shuruucda lagama maarmaanka u ah ilaalinta xuquuqda haweenka iyo ka hortaga tacadiyada haweenka loo geysanayo iyo kan caruurtaba. Gudoomiyaha ayaa amray in hindisaha lagu wareejiyo guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha biniaadanimada si ay u diyaariyaan akhrinta labaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan ku wajahan dalka Algeria, halkaasuu uga bilaaban doono booqasho rasmi ah oo kula kulmi doono hogaanka sare ee dalkaasi si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Soomaaliya inuu ku sugan yahay dalkaas ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Algeria Cabdilmajiid si ay ugu wada hadlaan xaaladda xiriirka labada dal, iskaashiga diblomaasiyadeed iyo arrimaha danaha guud ee labada dhinac. Ilwalaad diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in kulamadaasi diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadda iyo ballaarinta xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya Algeria. Safarkan madaxweynaha waxa uu muujinayaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ay si fircoon ula falgasho wadamada Carabta, xilli uu gobolka Geeska Afrika iyo dunida Carabta ay ka socdaan isbedelo siyaasadeed oo muhiim ah. Arrintan ayaa sidoo kale ka tarjumaysa sida Soomaaliya uga go-an tahay dhisidda xiriir adag oo ku dhisan dana wadaagga iyo iskaashiga togan oo la leh wadamada caalamka. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay in dowlad goboleedyada gacanta loo geliyo maamulka doorashada xildhibaanada heer federaal, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay dalka gelin doonto xaalad kasii xun tii doorashadii hore. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in ay weli talada hayaan madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee horey u boobay kuraastii doorashadii hore, islamarkaana haddii mar kale fursad loo siiyo in ay saameyn ku yeeshaan maamulka doorashada ay noqon doonto qalad weyn oo laga galay shacabka Soomaaliyeed iyo matalaadooda siyaasadeedba. Ra-iisul hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ku baaqay in dowladda federaalka ay aas-aasto hal guddi qaran oo si madax bannaan u maamula doorashada xildhibaanada. Waxa uuna ku taliyey in meesha laga saaro guddiyadii doorasho heer federaal oo ay soo magacaabi jireen dowlad goboleedyada, islamarkaana guddiga qaran uu si toos ah u magacaabo shaqaalaha maamul doorashada dowlad goboleedyada. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in qaladkii ugu weynaa ee doorashadii hore la galay uu ahaa in dowlad goboleedyada loo ogolaaday inay soo xulaan ergada doorashada, taas oo keentay in kuraas badan la boobo. War dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Burundi ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Buurane.
Ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid amni xaqiijin ah iyo miina baaris ah, kaas oo ciidamada Burundi ay ka fuliyeen hareeraha wadada laamiga ee xiriirisa Buurane iyo sidoo kale Jowhar. Lama soo warin natiijo rasmi ah ee kasoo baxday howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada Burundi ee la xiriira amni xaqiijinta iyo miina baarista ay ka sameeyeen hareeraha wadada laamiga ah, oo marar badan ay ka dhacaan qaraxyo miino oo ay geystaan khasaar isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxayna ciidamada Burundi saraakiishoodu tilmaameen in howlgalladan ay yihiin kuwo socon doona inta laga xaqiijin doono amniga. Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha ciidamada Burundi ee howlgalka sameeyey in ay la kulmeen qaar ka mid a dadka deegaanka hareeraha wadada laamiga, iyagoona wax ka weydiiyey nabadgelyada deegaanadooda iyo in ay ka qayb qaataan ka hortagga dhibaatooyinka ay geysanayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, ciidamada Burundi ee ka howlgala deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qorshuhu yahay inay dhowaan iskaga baxaan dalka, waxaana booskooda la filaya inay buuxin doonaan ciidamo ka imaanaya dalka Masar. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.